Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mile kasta iyo xilli kasta idin tahay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dhabka Hadal oon inta badan idinkaga soo tabino TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijka Dhabka Hadal maanta waxaynu kaga hadli doonaa xubin aynu ugu magac darnay damaca Kenya iyo arrimaha ku gadaaman. Inta aanan u gelin araarteyda, marka hore aan iskiin baro mudanaha igala qeybgeli doono barnaamijkan aynu kaga hadlayno damaca Kenya iyo arrimaha ku xeeran. Waa Injineer Cali Ibraahim Cilmi oo aan ku cusbeen wejigiina ama shaashadda, in badanna igala qeyb qaatay barnaamijkan Dhabka Hadal, kana faallooda arrimaha Geeska Afrika, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqankaba. Mudane, kusoo dhawow mar kale iyo Dhabka Hadal.
Faysal, aadaa umahadsan tahay. Sidoo kale ee telefishinka Kalsan TV iyo daawadayaasha intaba soo dhaweynaa.
Dabcan waxaan u gudageli doonaa barnaamijkeeni ugu talagalnay inaynu idin soo habno. Sidaad la socotaan, in dhaweyd waxaa jiray qulqulatooyin u dhexeeya labada dowladood, Soomaaliya iyo Kenya, oo ku saleysan arrimaha badda iyo saliidda halkaa ceegaagta. Damaca Kenya ma ahan mid imika xargaha soo goostay, laakiin waxa uu soo jiray muddo lagu qiyaasay ilaa 60 sano, taasoo ka dhalatay xilligii gobonimo doonka ay bulshada reer NFD u dagaalamayeen inay xorriyaddooda ka hoos baxaan ama ay helaan. Dabadeedna arrimahaasi waxay habeenba gelin soo joogaanba, maanta waxay soo gaadhay in xadkii ama nidaamkii gumaystaha uu ka tegay uu kasoo tallaabo halkii hore ee loogu talagalay. Dabadeedna buffer zone-ka waxaa la yidhahdaa ama soodimaha dagaal lagu soo riixay gudaha ama bartamaha Soomaaliya. Arrimahaasi ayaanu falqeyn doonaa iyo waxaa ku hoos aasan. Engineer, mar kalena kugu soo dhaweynayo. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb qaadan doono Aweys, aqoon-yahan Aweys, oo insha Allah isagana barnaamijka naga qayb qaadan doono. Haddaba bal marka hore waxaan kusoo dhaweynaya Engineer Cali. Engineer, run ahaantii marka hore waxaynu ku bilaabeynaa taariikh kooban oo ku saleysan NFD iyo Kenya iyo xaaladahay soo martay. Bal kusoo dhawow.
Faysal, aadaa umahadsan tahay. Waddankan aan dariska nahay ee Kenya lama mid aha mathalan waddanka Ethiopia oo iyagana darisnala ah. Taariikh ahaan marka la yidhaahdo, waxa uga gedisan yahay Kenya waxa weeyaan waddan ay sameeyeen isticmaalkii. Samayskiisu wuxuu u egyahay wadamada badan ee Africa ee marka xornimada la qaatay kadib samaysmay. Meesha ay Ethiopia ay qayb ka ahayd shirki lagu qaybsanayay Berlin ee Africa lagu qaybsanayay. Marka annaga iyo ayaga dhibka noo dhexeeya waxaa aasaas u ahaa waxaan la yidhaahdo habkan dowladaha cusub oo ah mathalan in qayb Soomaali ah waddankeedii lagu daray, qaybtaasoo hadda NFD oo ahayd qayb ka mid ahayd Ingiriiska markaa uu maamulayo Jubbaland uu ku tilmaamay, ayaa 1924kii meelaha ayaa qaybta waqooyi wuxuu raacsiiyey, wuxuu siiyey Talyaanigii, halkuu la haray qaybtii koofureed ee NFD. NFD da laba qayb loo qaybiyey, taas oo markii dambe noqotay marka annaga ka hor xoroonay, Kenya waxay xoroobeen 63kii. Marka laakiin sugitaanka la sugayay iyo waxyaabaha la filanaya waxay ahayd inay qaybtan Soomaalida in lagu daray. Ingiriiskuna uu ballan qaaday waagaas in uu Soomaaliya ku dari doono, oo tii marka waxay noqotay arrin dhib keentay markii la ogaaday inuu ballantaa Ingiriis ka baxay. Marka dhibaatadan marka meeshaas ayuu salkeeda u yahay, oo wataan sidaan la wada soconno waxaa bilowday halgan oo halgan ay wadeen dadkii eeriyada deganaa NFD. Kenya waxay u bixisay halgankaa shufto, ereygaa weliba shufta la yidhaahdo oo ah ereyga af Soomaaliga ay ka keeneen oo ah bandit, adigu dad maaragtay qalalaaso wadoo kale. Marka akhrisyada aan sameeyey waxay ahayd in ay ereygaa inay propaganda u isticmaaleen Kenya si ay ciidamadoodii ay dadkii Soomaalida oo meesha deganaa reer guraaga u badnaa ay dhibaatooyin badan u geystaan. Marka adigu dhibaatadeenna waxay ku salaysan tahay waa xuduud uu sameeyey Ingiriiskii oo xaggeena annaga dad badan dadkii gobolka deganaa mar hadday Soomaali yihiin, waxaan la yidhaahda nation stateka waxa la yidhahdana oo markaas samaysmayo, oo Yurub baa waxay ku dhisantay dhismaha cusub ee hadda wadamada loo yaqaana wuxuu ku salaysan yahayba in inti isku hayb ah ama isku ummada ay waddan samaysta, hadda dadka Jarmalka oo kale, dadka Faransiis ku hadlo. Marka markay ka tegeen marka Africana waxaa la filanayay inay nation stateyadaas oo kale. Marka anagu dhibaatada anagu aad bay noo saameysay.
Dabcan annagoo qodobka weli dul taagan, NFD marka laga hadlayo, runtii laba gobol oo waaweyn ayay ahayd, oo dhinaca bariga iyo dhinaca waqooyiga, oo Eastern Province iyo North Eastern Province la kala oran jiray.
Absolutely.
Lix degmo ayay ahayd oo ka kooban Moyale iyo Marsabit iyo Isiolo oo Eastern Cape, Eastern Province la yihahdo, iyo North Eastern Province oo Wajeer iyo Mandera iyo Garissa ah.
Exactly. Absolutely.
Taasi mar haddii aan loo aabayeelin in la isirka la israaciyo oo gumaystuhuna uu israaciyo, maan la oran karaynin halkaasi lafteeda waxay u baahneed dadaal badan inay ka galaan muwaadiniintii Soomaaliyeed ee markaasi dee laftooda dee xorriyadda markaa qaatay, ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo markaas dee awoodeedu ay markaasi dhisnayd oo raadinaysayna dee intii maqnayd.
Exactly.
Arrimahaasi marka dib loo eego, ma la oran karaya meelahaasi waxay u baahneed meelo arrimo badan in laga gufeeyo?
Runtii markaad fiiriso gadaal marka loo eego, waaqic kasta wuxuu leeyahay taariikhdiisa qormaysay. Macnihi waxaa moodaa hadda waagaas Soomaalida wacyigoodii jiray iyo wanaaggii ay wadeen inuu ahaaba waxbaan ku tilmaami karaa SYL oo markaa dhismeeda aan wax badan kasoo wareegin oo xoog lahayd. Markaa wuu jiray dareenka ah, dareenkan ah Soomaalida in ay maaragtay inay hanato dhulka ay degan tahay. Marka waxaan dareemaya inaanay waxba yaraysan, laakiin inay xoogga saareen dhinaca diblomaasiyadda ama inay filanayeenba in ay si automatic ah oo caadi ah inuu gobolkan uga mid noqon doono. Macnihi waa waxyaabihi Ingiriiska uu markaa uu u ballan qaaday ayay ka mid ahayd.
Sax.
Oo waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah xataa dadkii xisbigii meesha maamulayay xisbi Soomaali u ahaa oo dhulka markaa maamulayay oo NPP wax noocaas la dhahaa.
Waran.
Marka waxaa la filanayay marka Kenyaatigu, Ingiriiska xataa maanu filanaynin in xukuumadda markaa Nairobi imaan doonto ay ku adkaysan doonto gobolka in lagu soo daro, oo wax ay ku argagaxeen bay noqdeen. Laakiin wuxuu ka arkay dantiisa ayaa wuxuu ka arkay Ingiriiskii inay kulmayso danta kuwan markaa dowladda cusbeed ee Kenya. Saxiix, Soomaalidu marna raalli maanay ka noqon oo halgankaas way taageeraysay oo isku dhacyo badan iyo halganka hubaysan sidoo kale, ilaa aakhirka ay sababtaba in heshiiskii Caruusha ee Tanzania lagu qabanayay in ay Soomaalidu ahayd dadkii seexay dowladdii markaa Soomaalida oo waxaa meesha tegay Cigaal 67-kii Soomaalikiis.
67-kii.
Waxaa jira agreementiga Caruusha lagu magacaaba, waxyaabo badan oo muhiim is-afgaradka, waxyaabo badan oo muhiim oo ka soo baxaa jiray oo haddii la hirgelin lahaa xitaa qodobadii lagu heshiiyey.
Is-afgarad.
Kenya laftooda waxay ku doodeen, way ogaayeen dhulkaa inaanay lahayn, laakiin waxay ku doodeen inay iyagu yihiin dad kala isir ah. Marka macno badan nooma samaynaysa yidhaahdeen in Soomaalida isir ahaan ay nooga baxdo, laakiin waxay meesha ka tegayeen oo ah inay Soomaalida meeshan degan inay leeyihiin baaxad kale oo waddan dhan oo xor ah oo ay usii furan yihiin oo dhabarka ku hayaan Soomaalkiis.
Oo dhabarkay ku hayaan.
Marka waxyaabaha Allah subxaana watacaala uu ku manaysto ummaddan ee u sugay ilaa hadda in dhulkooda isagoo maaragtay ay ka jireen dowlado adag uu u nabadgalay, waxaa ka mid ahaa inagoo ku baahsan xuduudahoo dhan, weliba si aada maaragtay dhinaca Etoobiya u jirno, Jabuuti oo dhan, dhinacyada badda naga xigta mooyaane dhinaca kaloo dhan waaba Soomaali. Marka taa waxay keentay marka inay iyagu ku doodaan ay yidhaahdaan isir ahaan ha nooga bixina, laakiin waxyaabihii markaa Prime Minister Cigaal uu kula heshiiyey laftooda macnay samaynayeen, inkastoo markaa dowladdii kacaanka ahayd markay dhalatay oo hami weyn lahayd ay arrimihii wax badan iska bedeleen.
Gabagabadii qodobkaasi markaynu isdul taagno, waxaa jiray intaynu Kenya xorriyadda qaadan, Lancaster House oo halkan London ku yaala waxaa yimid wufuud ka socotay NFD oo Soomaaliyeed iyo qolo ka socotay dhinaca Kenya, oo markaa ay ka mid ahaayeen Jomo Kenyatta oo madaxweyne ugu horreeyey ay ka mid ahay intayn xorriyadda qaadan. Ingiriiska waxyaabaha lagula dooda waxaa ka mid ahaa dadka NFD marka aftida laga qaado 80% inaysan doonayn inay Kenya ka mid noqdaan oo ay noqdaan dad Soomaaliya ku biira, 10-na ay noqdeen inay noqdaan state gooni ah, in yaroo soo hadhayna ay ahayd intii tiri waxaan ka mid noqonana Kenya. Arrintaasi oo goobjoog uu ka ahaa dowladda Ingiriiska ee wasiirka mustacmarka, lama qadarin shacabkaasi Soomaaliyeed. Dabadeedna waxaa ku xigay dhibaatooyinkii iyo xasuuqii iyo barakicintii lagu hayay bulshada reer NFD, taasoo markii dambe saa sheegtay shifta loo bixiyey, dabadeedna dhalisay in loo adeegsado waxa loo yaqaano sharciyada deg dega ah, kuwaasi oo muddo 20 sano ah lagu hayay dadkaasi oo la barakiciyey oo la mooroduugay oo la baabi'iyey oo la kufsanayey. Arrimahaasoo dhan markaa isu geyso oon kusoo xooriyey xasuuqyadii ama dhibaatadii xasuuqii Waagala oo kale oo 5000 oo qof lagu dilay magaalada Wajeer, Gaarisa Gubaay oo kale, mar kale Wajeer lagu dilay 300 oo qof, Mandheera sidoo kale dad lagu laayay, dhinaca Siliga sidoo kale.
Waxaas oo markaa isu geyso taariikhda irdhada iyo xanuunka xambaarsan, ma la odhan karayaa maanta Kenya waa loogu gardhigan karayaa dhibaatooyinka ay geysatay, oo waa arrin weli taagan in hawshaa laga wada hadlo?
Waa runta, Faysal, arrimahaas aad tilmaanto o dhan waxaa weeyaan xadgudubyo bini aadamnimada ka baxsan oo ay ciidamada Kenya ay geysteen, marka oo haba ugu weynaadaana kii Gaarisa iyo Wajeer oo kale. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay nafta Soomaaliga ah inay noqoto inay ahayd oo weliba annagoo ka xun welina hadda aysan ka gudbin inay rakhiis tahay noocun ma marka xadgudub Soomaali lagu sameeyo inaan la isweydiinin. Xitaa in laga doodo oo Kenya dhexdeeda ay noqoto dood suuqyadii dhacay waxay ku timid markay iyaga islaayeen kadib oo doorashadii 2008kii baan umalaynaya kadib ayay waxay sameeyeen guddi ay ku magacaabeen heshiisiinta iyo baaritaanka dembiyadii.
Sax.
Taas markaa kadib ay qirteen inuu ahaa xasuuqu ugu weynaa ee la documenti gareeyo ee Kenya ka dhacay inuu ahaa kii Wajeer, ha Wagala.
Wagala ah.
Marka waxaad arkaysaa haddii aanay taa dhici lahayn laysmaba weydiin lahayn, oo tirada siday u yareeyeen waad aragtay oo dhowr iyo 50 qof ayay meel 10,000 ay ku dileen ayay ka soo qaadeen. Weliba waxyaabaha aadka u dhibka badnaa oo hadda aan ma ogin, laakiin waan rajaynaynaa in Kenyada cusub ay ka gudubto, waxay ahayd macnihii labada degmaba dadka marka meel lagu xareeyo gaajo iyo oon waxaa laga joojinaya raashinka iyo biyaha.
Sax.
Soo markays macnihii ha cadceedinta la fariisa raashinka biyaha laga joojinayo waa arrin aan maaragta hore loo arkin.
Cadceeddaa la fariisinaya.
Weliba dowladdii Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre mar waxay ku hanjabtay inay invade gareyn doonto, inay weeraraysa haddii aan arrintaa aan waxba laga qaban.
La joojin.
Soo markays marka waa run, lagama bixin ilaa hadda, cid loo xira ma jirto ilaa ay hadda ma ogi maaragta magdhow xoog leh oo la siiyey dadka arrimaha wax ka soo gaareen. Waa xaq badan baa ku maqan Kenya. Waana ma aha arrintu qabaa'il dagaalama aha, oo qabaa'il hadday dagaalamaan meel wax loo raadiyaa la weyn lahaa, laakiin waxa waye administrationka Kenya ayaa ilaa hadda ha maamulka Kenya waa la weydiin karaa.
Maamul.
Soo markiis.
Waa hagaag. Qodobka waynu ka gudbaynaa, waxaynu u gudagelaynaa dhiirigelinta iminka Kenya la siiyey iyo howlgalka ay ka wado gobollada Jubbooyinka. Intaan taa u gelin aaraartayda, waxaa weli nool halgamayaashii Soomaaliyeed ee yani jamhaddii gobonimo doonka NFD u dagaalamaya ayaa nool intooda badan. Waxay goordhow marar badan ka hadleen buffer zonka waxa la yidhaahdo ama xuduud dagaaleedka inaanu gudaha Soomaaliya loo rari karin. Intaa markaa aan ka nimaadno, NFD waxay lahayd bad. Baddii markii gumaystaha dhulka uu kala xadeynaya ama uu kala madeynaya ayaa la gooyey. Deegaanada Buurgaabo iyo Geedi oo ilaa iyo Kilifi iyo Laamo hoosteeda dhaca waxay ku beegnaayeen yani gobolka NFD oo waxay ahayd baddeedii. Baddiina marka waxaa la raaciyey gobolkii Coastiga maanta loo bixiyey ama Mombasa iyo dhulkaasaa la raaciyey. Ma la oran karayaa dhiirigelinta maanta in arrimaha Jubbooyinka ama Kismaayo dusheeda baddeeda la isku qabsado waxaa sal u ah in la xalaalaysto saliidda halkaa ku jirto, oo Soomaalidu waxay tirahdaa ninka ashaarkiisa doonayso korkiisa lagu qabsadaa? Arrintaa marka ma la oran karayaa waa orgeyga baroorta ka weyn?
Absolutely, waa sidaa tilmaantay weyaan. Marka damaca Kenya sidiisa wuxuu ku salaysan yahay dhowr jiho. Mid waxa weeyaan Kenya inay Kenya ahaan u jirtay rabtaa, oo ah mathalan dadkan Soomaalida ee badan ee Soomaalidana historic taariikh ahaan xiriirka isku shanta Soomaaliyeed iyo Great Somalia waxa la yidhaha Soomaali weyn iyo arrimaha xasaasiyad ay ka qabaan ee waddamada deriska ayaa jira. Oo anigu magacan hadda great in lagu daro maba qabinba, United Somalia in laga dhigo kale. Waxaa moodaa in gumaysiga ergan waxaa bixiyey Ingiriiskii inuu rabay inuu xataa indhaha ku soo jeediyo greatkan, greatnesskan xay ka imaanaysaa in la yidhahdo markiis. Marka laakiin annagu United Somalia oo kale, Soomaalida oo hal wadan yeelato isu tagto. Soo markiis saxiix mathalan iyagu waxay rabaan inay Kenya ahaan u jiraan. Waxay isku dayaan ilaa hadda inay ku guuleysan doonaan ma ogi, mana samayn karaan taas oo ah mathalan dadka Soomaalida ee Kenya degan in ay dareemaan inay Kenyaati yihiin, oo ay Soomaalinimadii ilaa hadda xad waad arkaysaa markii qaxootigii meelaha qaar ay tageen dad yaryar ay ku guuleysteen inay yidhaahdaan anigu Soomaalida Kenya nahay, sida mararka qaarkood Soomaalida Ethiopia looga maqli jiray. Soo markiis laakiin wacyiga ahaa inay dadkan dad Soomaali ay yihiin oo markay doontaba ay midoobi doonaan waa mid jira. Kaa miduu ahaa Midka kale waxa weeyaan khayraadka. Marka waxay hadda waxay ku baraarugeen markii sahminadan ay bateen in meeshu khayraad ku jiri karo, soo markiis. Marka weliba aniga waxaan qabaa Soomaalidu inay aada uga taxadiraan tan badda ah. Waxaa kaloo mataan la mataanaysan xuduudka dhulka ay soo wadaan. Xuduudka dhulka ay soo wadaan waa inaanay dowladdu ka ogolaan iyo Soomaalida inaanay ka ogolaan arrin waxaan afka qalad ku leeyahay dhinacayga un bank anaa go'aaminaya meeshay wax marayaan, laakiin inay yihiin guddi farsamo. Xataa haddii ay ku kacayaan, waa inay dowladdu wax ka ogtahay xadka xaggee la marsiinaya. Hadda waxaan maqlayay inay doonayaan inay marsiiyaan meel ay rabaan khad markaa khad oo toosa uu ka soo bixi karo, khad aan saa u jaleecin, sababto ah xadkeenna ayaa wuxuu yahay mar hadduu yahay khad oo saa u jaleeca 90 degree, wuxuu noqonayaa khad kaloo jaleeca in la marsiiyo xisaab ahaan.
Sax.
Marka waxay doonayaan inay raadiyaan meel qar ah oo ay dhihi karaan meeshana xadka la marsiinayo. Soo markiis marka xadka dhulkana waa muhiim. Yes, badaha humaagada hadda la helaya seismiga waxay tilmaamayaan inuu khayraad hydrocarbon ku jiri karo, waxaana ay shidaalka yidhaahdaan. Taana ishay ku fiirinayaan, soo markiis. Marka Soomaalidu ilaa hadda waxbay manage gare, waxbay maamuleen, soo markaysid. Laakiin arrinteena badda waa inaan ogaanaa. Dad baa waxay moodaan inaan maxkamad uga guuleysanay Kenya. Kenya weli waxa maxkamad mayna uga guuleysan. Waxay ahayd arrintan aan ku guuleysanay. Kenya waxay ku doodeen maxkamadda la hordhigaya keeskan maba qaadi karto. Waxaa hadda soo baxday waa qaadi karnaa mar ay soo gudbista. Marka dowladda hadda jirto waxaa looga baahan yahay sidii qolada horeba ay uga dhaadhiceen in kayska la qaadi karo oo maxkamaddan takhasusaadkeeda ay ka mid tahay, inay iyaga kayska rasmiga ah inay ku guuleystaan, waana arrin la samayn karo, soo markiis. Laakiin khayraadka weeyaan waxa hadda problemka waxa indhaha ku hayaan.
Weli khayraadka ayaan ku jirnaa. Xaqiiqdii marka la eego, waxna waxa weeyaan waa bulshada Soomaalida iyo bulshada Kenya xiriirka ka dhexeeya dhaqaale dhaqaale ama ganacsiga, midna waa wax siyaasadaysan. Marka dhinaca siyaasadaynu ka eegayna oo bulsho labadaba bulsho dee wax colaadoo kaleo ka dhexeeya ma jiro, laakiin markaan dhinaca siyaasadda ka joogsano, laablakac iyo waxaa jiro arami soo kacaysa mar walba oo aad moodid Kenya in gacmaha lasoo jiidayo oo lagu dhiirinayo inay arrintan gasho. Habdhaqanka Kenya marka la eego ama shacabkeeda waa dad nabadeed, madaxdooduna waxay u badan yihiin dad ilbax oo ama reer magaal ah oo xasarada nacab. Xataa ciidamadooda markaad aragto, kuwa xataa gaboodfallada geysanaya marka aad lala sheekaysto, waxyaalo badanoo waxaa jira aad moodo in lagu qasbayo. Ma la oran karayaa arrintan Kenya waa arrin lagu dirqinayo oo ma ahan arrin ay si laab oga soo go'day in ay faragelin ku samayso gudaha Soomaaliya? Ma la oran karayaa?
Waa la oran karaa ilaa xad, laakiin waxaa jira xadka aan la leenahay Kenya, xataa intaanay Kenyaatigu faragelinta bilaabin ma ahayn mid degan. Oo waxaa dhacayay in laga tallaabo oo lasoo afduubo, waxyaaba badanaa jiray oo document garaysan. Marka ilaa laakiin Kenyaatigu in ay ku fikiraan in ay ciidan dhan gudbiyaan xadka oo ay Soomaaliya qabsadaan, iyagoo uu ka jira baarlamaan aada moodo inuu furfuran yahay, wax isweydiinayo, waxay ku timid dadkooda indheergaratada ah oo u arkay inay muhiim u tahay, soo markiis, inay galaan. Ma aanu ku degdegin marka hore, laakiin gelitaankan waa gelitaan ay ka fikireen dadkooda indheergaradka ah, sababtoo ah waxaa weeyaan waxay u arkeen inay sahlan tahay in la galo oo ilaa oo buffer zoneka hadday ku meel iyagu ay hardanka uu ka dhacay intaan lasoo gaarin ay sii samaystaan, soo markiis. Kaas gabaad ah, kaasoo u sahli doono weliba in ay dooda ah inay baddeena khayraadkeeda inay markaa ay u soo maraan cidda markaa meesha joogto inay u soo maraan, soo markiis.
Gabaad. Sax. Dood la geliyo.
Laakiin ilaa hadda ma aanay ku guuleysan, guushii ay rabeen ma aanay gaarin, oo waxaa arkaysaa xitaa inay iska soo galeen xadka AMISOMti, gadaalay uga biireen, oo intaan ka ognahay macnihii ciidamadooda markay soo galeen kadib muddo kadib ay gadaal uga soo biireen. Dadkan indheergaradkooda intaan arkay qoraaladooda, maslaxada Kenya in la ilaaliyo way isku raacsan yihiin, laakiin ilaa xad ilaa qiime intee lagu bixinaya waxaa moodaa inay isku khilaafsan yihiin. Waa run saa tilmaantay dadkooda oo aada mooda in ay isticmaarkii fiiri, annaga isticmaarka dowladihii isticmaarka qadiimka iyo kuwa cusubba.
Si gaaray noo fiiriyaan, sababtoo ah waxaan kala harna ma jirto, baahi inaynaan u qabinay marka arkeen, soo markays. Laakiin waddamadan kale markaad aragto, afaa lagala haray, dhaqan iyo administration waxbaa lagala haray, annagu waxba kalama harin, soo markays. Afkeenna waa afka Soomaaliga, dhaqankeenna waa sidiisii, soo markays. Marka mar kastaba xagga diinta sidoo kale, macnihii dad badan oo la gaaleeyey nagu ma jirin. Soo markays. Marka waxaa moodaa waxyaabo badan oo iyaga inay communication la sameeyaan isticmaarka cusub iyo kooda qadiimkaaba inuu jiray, soo markays. Xagga qoraalka literacyga oo ku badan liajligeed, waxaa moodaa in iska qabsiga oo xagga fikirka ah inuu iman karo, laakiin way ka midaysan yihiin intooda indheergaradka inay ay raadsadaan danahooda.
Waa hagaag. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa dhabka hadal aynu kaga hadlaynay damaca Kenya iyo arrimaha ku xeeran oo marti igu yahay Engineer Cali, oo insha Allah aad shaashadana ku cusbeen. Engineer, haddaan qodobka ka gudbo, waxaa jira heshiisyo la yihahdo Ethio Kenya oo dowladda Kenya iyo Ethiopia ay wada galeen. Heshiisyadaasi oo laga soo bilaabo 60kii ilaa 88kii socday. Heshiisyadaas waxay ku qotomaan difaaca dhaqaalaha iyo siyaasadda oo lagu talagalay in loo heshiiyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee bustaha qoyan lagu xajinayo oo ku nool dhul Soomaali Galbeed Ogadenia iyo dhulkan la yihahdo NFD. Heshiisyadaasi weli waa kuwo jira oo mar walba la cusboonaysiiyo. Xilliyada ugu muhiimsanaa la cusboonaysiiyena waxay ahayd 1964kii baa laga soo bilaabay. Haddana waxaa la cusboonaysiiyey 1980kii, haddana waxaa la cusboonaysiiyey 1987kii, welina way socdaan heshiisyadaas. Markaad eegto, ma la odhan karayaa weli damaca hargaha goostay weli wuu jiraa, wax iska caabin ana oo awood lana oo laga horgeeyeyna weli ma muuqato?
Waa runta, waa sidaa tilmaantay. Caabintana markii aan dowladda lahayn waxaa moodaa inaan nalagu soo dhiiran karin, laakiin hadda oo aan aada u daciifnay waxaa moodaa in ay faragelintu inay iska socoto, soo markays. Iyagu waxay u arkeen arrintan inay iska kaashadaan arrintan. Waxay ka arkeen waxaan ay yidhaahdaan maaragtay interestigooda xagga amniga, maslaxadooda amniga, sababtoo ah Ethiopia oo kale iyo Kenya labadaba anagu xuduudadooda mayna ictiraafin, soo markays. Xuduudadii waxaan ka mid ahayn waddamada tirada yar marka la yidhi xuduudada Africa siduu gumaysigu uga tegay ha loo ilaaliyo ee diidaan ka mid ahayn, soo markays. Inagu marka taa iyaga kama qarsoona, soo markays. Waxaa kale intoo caadi ah inay madaxda Kenya iyo Ethiopia wax kastoo isku khilaafsan yihiin markay yimaadaan inay naga sheekaystaan, Soomaalida inay ka sheekaystaan sir kama ah xaggooda. Annaga xitaa waa iska rajaynaynaa inay samayn doonaan taas, sooma ya, soo markays. Laakiin marka annaga markay nala hadlayaan, waa laga yaaba Soomaalida markay la hadlayaan inay wax u sheegaanoo amnigiina ka shaqaynaynaa iyo waxaasoo kale inay yidhahdaan. Weliba waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inagoo saas u burbursan ayaa markii faragelintu ay bilaabanayso, sida xasuusan kulli aan wada xasuusan, waxaa la yidhi waddamada safka hore ha laga joojiyo, ciidan yaanay soo dirin. Macnaha caqliga caadigaa siinaya Soomaalidu inaanu Ethiopia iyo Kenya midna ammaan u ilaalinaynin, soo markays. Marka inay naga sheekaystaan, inay ka wada hadlaan siday arrimaheena ay u carqaladayn lahaayeen, soo markays. Dowlad weyn oo xoog badan oo Soomaaliya la yidhaahdo, xataa xoog badan aanay lahaan, amni iyo uu ka jiray horumar oo daris la ah oo dadkoodii oo dhan xagga ay ku maqan yihiin, soo markays. Marka xitaa dowladdii askarta madaxweyne Siyaad Barre calculation ay sameeyeen oo ah inay Ethiopia marka ay xoogga saareen, waxay arkayeen labadaba, way u arkayeen inay mudan yihiin in dhulka ku maqan laga soo celiyo, laakiin dhulka ugu weyn meeshuu jiro oo markaa ayay oo dadka badan ayay xoogga saareen.
Iyo dadka
Ka kale markaa wuxuu iska imaan doonaa oo kale marka ay ku fikireen. Marka arrimahaas oo dhan arrimo qarsoon ma ahayn, laakiin Soomaalida waxaa la doonayaa, fiiri, Kenya waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah, Faisal, Kenya iyagoo aan isku dad ahayn iyo Ethiopia iyagoo isku sir ahayn ayaa waxay rabaan inay yidhaahdaan mathalan dan guud oo Kenya la yidhahdo iyo mid Ethiopia aan ilaalinayna. Inagoo marka Soomaalida isku Soomaali ah oo qofka Soomaaliga aan la fahmayn in waxyaaba qaar su-aalo kale dhexdooda isweydiiyaan maaha, inuu marka inaan taa inoo ilaashami weyse tii iyagu ilaalinayeen inay noo ilaashami weyse maaragta.
Waa hagaag. Waa kasii gudbaynaa qodobka. Waxaa jira suurtagalnimo ama tuhun laga qabo arrintan laablakaca ah ee damaca ah inay dad Soomaaliyeed ku lug leeyihiin, dadkaas oo badan siyaasiyiin Las leeyahay waxay sallaan ka dhiganayaan ama ay kaabad ka dhiganayaan sidii ay ku iman lahaayeen darka siyaasadda. Arrintaas tuhunkaasi ma qabta adiga?
Ha, wuu jiraa tuhunkaas, weliba waa tuhun weyn oo leh geeso badan, geeso badan. Mana aha wax waa wax la rajaynayo inuu dhaco. Soo markays macnihii dowladaha amaba cid kastoo dan leh waxay isku daydaa meelaha jilaaca ka jira inay ka soo galaan. Ummaddeenu hadda jilaaday oo aada u jilicsan liajliga dadka waa la iibsan karaa. Kow, macnihii dhaqaalaa lagu gadan karaa. Hadda Kenya waxaabay samaysa waxaa ka mid ah dhaqaale iyadoo lagu gatay, inagoo og in ay muhiim marin muhiima oo Soomaalida muhiim waa inay tahay. Waxaa kaleento ay gadaal ka fahmeen arrimo dowlado badan ay fahmeenoo oo ah mathalan jinsiyadaynta inay macno samaynayso. Soo ma arkayso? Oo marka hore sportigii iyo waxaasa lagu ogaa in qof intelligenceday oo ku orda ama wax noocaas ma ogta.
Waa tolayn.
Oo toleyn, ha.
Waa gartay.
Soo arkayso? Marka dad badan oo muhiim ay u arkayeen aa laga yaabaa inay jinsiyadaha u sahleen. Soo arkayso? Marka qofkii isagoo ku dhex jira nidaamka ayaa haddana uu kuu nugul yahay. Soo markays? Ma rabi inuu waxa uu bixiyo. Soo markays? Marka way jiraan dad badan ay kasbadeen aa ku dhex jira oo laga yaaba inay u jilicsanaadaan arrimaha Kenya. Marka tuhunka waa tuhun jira oo aadna loo dareemayo. Waxaa kaleento dhib badan iyagu mar hadday yihiin dowlad oo aqoon ku dhisan oo dadkooda literacy-gooda, dadka wax qora iyo dadka wax barta ay nooga badan yihiin, iyo systemyadan ay ku shaqeeyaan uu yahay mid caga dhigtay, waxay sameeyaan inta badan in xataa markay kula gelayaan mucaahadada heshiisyada inay qoraalka inay siday doonaan markaa ay u dhigaan u dhigaan.
Heshiisyada ha ay u leexsadaan ha
Soo markiis? Hadda qoraalkii MOU-gii oo ahaa kii isfahamkii, waxay ahayd ujeeddada qoraalku wuxuu ahaa in la yidhaahdo annaga iyo Kenya xataa haddaan isku khilaafsannahay, no objection waxay ku tilmaameen oo ah inaan u gudbino xadka badda fidinteeda ee qolooyinka ku shaqale waxba kama qabno.
xadeeyaha
Marka anigu marka waxaaban dhihi lahaa haddii ay dadkii marka ay qori lahaayeen wax war badan uma baahnin, laakiin labadeennaba hanaloo gudbiyo arrinteena gadaalaan u dhigan oo keliya. Laakiin iyagu waxaa muuqatay, fiiriya arrintaa mar waxaa laga yaaba waqti kale inay u baahan tahay, laakiin waxaa muuqatay iyagu inay rabeen inaan nidhaahno waxaa ka jira dispute, meel la isku haysto.
meel la isku haysto.
Ereygaa markaan niri kadib waxyaabaa cajiibka waxaa ka mid Soomaalida waxaa laga yaabaa inaan aada u tixraacin documentiga aan u gudbinayno qoladii kordhinaysay badda, documentiga waan ku darna annaga. Kenyaatigu iyagoo arrintaa u howlgale meel bay dhigteen, maba aani ku darin. Soo markiis? Annaga waxaan ku darnaa annagoo leh baddeenna waa la isku haystaa. Soo markiis? Soo markiis? Inkastoo looyaradii noo dooday ay ahaayeen looyaro aad u wanaagsan oo ay yidhaahdeen Soomaalidu arrintan waxay ula jeedeen oo keliya no objection oo ah badda hala fidiyo, qoraalka saas ku salaysan yahay. Marka documentigeena iyaga ee looyaradeenna ma saacidin, laakiin waxay ahaayeen looyaro karti oo leh inay arrinta ka dhaadhacsiiyaan. Soo markiis? Inkastoo ay ahayd qoraalkaas qoraal lagu khasbanaa waqtigiisa in la gudbiyo. Soo markiis? Marka yes, waa runtaas, waa sidaa tilmaantay oo waxyaabo badan bay ay maaragtay ay
Waa hagaag. Waynu ka sii gudbaynaa qodobka gabagabadii barnaamijkeena aan ku sii siqaynaa. Haddii ay jiraan dad khadka ku jira telefoonka, insha Allah mar dhow waan u fasixi doonaa. Intaynan khadka u fasixin, waxaynu dul istaagaynaa maadaama aynu ku jirno weli arrintii badda, xaaladeeda inay taagan tahay, inkastoo hadda ay moodid inay xoogaa yar qabowday, qabowgaasina uu mar walba keenayo. Soomaaliya ayaa waxay isticmaashay markii safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya waddanka laga saaray, qoladaasina ay ka soo saartay koogii. Dowladda Kenya waxay samaysay deg deg marka loo eego khubrada caalamka hadalka ay ka arrintaasi markay eegeen deg degaasi, laakiin dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka arriminaysa waxay kaga jawaabeen hadal degan oo siyaasadeysan, waxaana muuqata inay kaga guuleysteen marka loo eego diblomaasiyadda ama siyaasadaha caalamka ama laba wadan waxaa ka dhexeyn karo. Qabowgaasi dowladda Soomaaliya isticmaashay ma la oran karaya wuxuu soo dedejin karaa khaladaadkii dhacay ama ilduufkii is-afgarad in dib loo saxo, caalamkana mar labaad loo gardhigto?
Ha, Kenya mar waxaa ka jira warbaahin aad moodo xoogaa inay xor tahay. Marka dhexdooda xitaa way isku qabsadeenoo sida ay Kenya ula dhaqantay arrintii Soomaaliya waxbay iska weydiiyeen. Soo markays?
Innagana waxaa moodaa daahitaanka aan la daahnay falcelinta inuu naga saaciday in iyo dadka oo madaxooda degan yahay inay qoraal sameeyaan. Soo ma arkeysa? Qoraalka ammaan badan ayaa loo tiiriyey. Anigu waan akhriyey, macnihii waxyaaba badan oo wanaagsanaa ku jira oo deganaan tilmaamayo. Waxyaabaha aan ka dhaliilayo waxaa ka mid ah oo dhaliil in la saaran u baahan inuu ahaa inaanu marnaba ka hadlinba Kenya khaladka ay sameeyeen. Soo ma arkeysa? Kenyaatigu waxay nagu Soomaalidu waxay ku eedeeyeen inay yihiin cadowga stateka Kenya. Soo ma arkeysa? Macnii in la tilmaamo iyadoo aan korna loo qaadin, in la yidhahdo war annaga cadow Kenya kuma nihin. Soo ma arkeysa? Waxaa kaloo ku jira baragraafka ugu dambeeya haddaan xasuusta in aan tilmaanay dowladda Soomaaliya inay tilmaantay in arrintan ay taallo maxkamadda caalamka horteeda, jawaabtii ka soo baxdana inaan ogolaan doono. Anigu uma haystay inaan u sheegnay inaan Kenya inaan jawaabta maxkamadda inaan ogolaan doono inaan u sii sheegno. Macnihi arrimo yaryar oo dhaliilo yaryar noocaas way jiraan, laakiin sida overall macnihi marka la isku soo duubo, Soomaalida waxaa lagu siiyey in ay arrinta ay ula dhaqantay si macquula oo mas'uuliyad ay ku jirto. Soo ma arkeysa? Waa laga yaabaa in ay ku dhiirigelisataa Kenya inay codkeeda hoos u dhigto, ay furto meelihii laga wada hadlayo maaragta.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeena ayaanu ku sii siqaynaa ee Dhabka Hadal maanta aad kala socoteen TV-ga Kalsan. Waxaa jira, mudane, anagoo barnaamij ku sii siqayna gabagabadiisii, dhowr cisho ka hor qarax weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad badan oo Soomaaliyeed ku leedeen. Qaraxyadaasi oo aad moodid in mararka qaar basad loo yeeshay oo magaalada Muqdisho aad moodid in loo rarayaba inay xawaalo isu bedesho. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay waddamada lagu magacaabo AMISOM, kuwaasi oo ku magacaaba nabad ilaaliyaal iyo nabad dhaliyaal. Waxaynu ognahay 20,000 oo AMISOM ee Soomaaliya joogo inta badan inaysan qayb ka ahayn horumarka ama nabadda ama dee cadaaladda waddankeena ka jirta. Dad badan waxay ku riixayaan AMISOM qaladaad fara badan inay sameynayso, inay ma taqaannaa gacan saar la leedahay waxyaabaha qaarkood dhacaya ama qalalaasaha oo kale. Arrimaha markaad eegto, maxaa halkaa kaaga soo baxayaad is leedahay?
Runtii waa arrin aada u dhib badan. Marka wax la fiirinayo amaba la qiimeynayo, waxaa la fiiriyaa inta wakti ay waxaan socdeen iyo wakti kastaba heerkay marayeen. Haddii barnaamijku uu noqdo mid markuu bilowday ilaa iyo 10 iyo dhowr sano ama kas maaragtay inuu meeshii un uu taagan yahay, waa in markaa lagu noqda qiimeyntiisa. Soo ma arkeysa? Caalamka ilaa hadda ma aqaano wax ay ka rabaan Soomaaliya. Soo ma arkeysa? Marka la yidhaahdo dhinaca security-ga oo kale, waxa weeyaan ciidamada faraha badan ee yimid haddii aanay sugi karin amnigii, marka waa in dowladda Soomaaliya waa in loo empower gareeya, waa in loo xoojiyaa inay sugi karto amnigeeda. Soo ma arkeysa? Marka cunaqabatayn hubaa saaran dalka, hub waaweyn lama soo degi karaan. Ciidamadii oo la keenayna ma sugayaan marka. Soo ma arkeysa? Oo waxaad arkaysaa hadda in madaxtooyadii iyo jidka Maka Almukarama in nabadgelyadiisa la sugay inay noqoto arrin aada u dhib badan. Soo ma arkeysa? Marka waa loo baahan yahay cid kastoo xukunka hayso in ay su'aalo adag inay weydiiyaan jihooyinka arrintan ku shaqada leh, oo ay ugu horeysa UN-ta iyo wadamadan danaynaya arrinta, inay yidhaahdaan war annaga hanala empower garay. Empowering waxaan ula jeedaa macnihi awood hana loo yeelo, Hana la quweeyo, ha, si aan arrinta u hanan karno.
Quwo hala quweeyo.
Haddii aad ku fashilanteen in aad amnigu ugu hooseeyo oo calaqal nolosha bini aadamka ay ku suurtagelaysa meesha aad ka suurtagelisaan. Soo markaysa? Dadka laftooda waxaa la rabaa inay su'aalo rasmi weydiiyaan madaxdooda oo ay yidhaahdaan war meeshan dadaa dadka maalin kasta way dhimanayaan, yaa mas'uuliyaddan ay saaran tahay? Soo markaysa? Mas'uuliyaddan ciday saaran tahay haddii aanay jirin, marka dowladnimada lafteeda calaamad su'aal baa koraysa. Soo markaysa? Macnihii dadka waa inay hay'adahan amniga magacyada leh waa in ay su'aalo ka jawaabi karaan, su'aalo la weydiin karo, waa inay dad isu casilaan sometimes. Soo markaysa? Waa inay madaxda heerka ugu koreeyo oo kale ay ka hadlaan arrimahan, sababtoo ah dadka magaalada Muqdisho degan runtii waa arrin su'aal aada u weyn intanoo dulqaada. Soo markays? Dhimashadan faraha badan, burburkan faraha badan oo dadkiina aanay marnaba kacaynin oo ay rabaan dowladnimadii inay jirto. Soo markays? Marka Allah subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa intii ku dhimatay maaragtay inuu Allah subxaana watacaala u naxariisto say u dhan yihiin, inuu sidoo kale kuwa isbitaallada ku jira ee dhaawacan inuu Allah subxaana watacaala boogahooda dhayo maaragtay oo ay maaragtay ka soo kabtaan. Marka laakiin waa in la yidhaahdaa arrinta waa la gaaray, weelkii wuu buux dhaafay, soo markiis. Marka haddii wax laga qaban karayo, haddaan wax laga qaban karinba, in dadku ay la yimaadaan analysis, inay la yimaadaan in si fiican loo fiiriyo arrintii oo la yidhaahdo war waxan aan dhammaanaynin xagee
Aan taa kaa yar dhexgala adigoo raalli ah.
looga shaqeeya, soo markiis.
Dhowaan waxaa dhacday in UN-ta ay sheegtay in 1000 askari laga dhimayo ciidamada nabad ilaaliyaasha waddanka Burundi. Afhayeen u hadlay dalka Burundi wuxuu af labadii buu yeeray, dabadeedna wuxuu yidhi ma dhici karayso oo cadaalad maaha in anaguna laga dhimo, waxaan waayeynaa buu yidhi dhowr milyan bishii haddii nalaga dhimo 1000 askari. Marka arrintaas maan la oran karayn Soomaaliya waxay noqotay meel laga hodmo oo iyadoo oo la wato la huban yahay magaca nabad dhaliyaal ama nabad ilaaliyaal. Maan la oran karayn askartani dee waxay meesha u joogaan danahooga ee uma joogaan inay sabiga iyo dhallaanka iyo hooyooyinka iyo dadka masaakiinta ah ee maalin walba la gumaadaya inay ilaaliyaan? Maan taa la oran karin?
Waa caddahay, aad bay u caddahay. Macnihii ujeeddaday u joogaan waa intaas intaa tilmaantay. Waa askar la soo diray caloosha u shaqaystay Allah. Marka qofka caloosha u shaqaystahana meesha wuxuu u joogaa oo keliya in uu wax ka kasbado, soo ma arkaysa? Marka haddana ma jiro wax isku xiraya askarigan soo shaqo tegay iyo dadka uu ilaalinayo. Macnihii wax niyad iyo maaragta dadnimo isku xiraysa ma jirto. Wuu soo shaqo tegay, nin soo shaqo tegana sidaan ognahay inuu dhinto ma rabo, sababtoo wuxuu rabaa inuu bisha dambena mushaar qaato, ta ku xigtana uu mushaar qaato, waddankiisa carruurtiisa u laabto, saas u socdaa, soo markiis. Marka dadkii la rabay in la hubeeyo oo la qalabeeyo maaragto oo waxay ahaayeen ciidamada Soomaalida oo aan waxba haysan, soo markiis, oo aan waxba haysan. Marka waxay ahayd xukuumadda iyo xukuumadihii hore oo meesha soo maroo dhan in ay su-aashaas si adag u weydiiyaan oo ay yidhaahdaan dadkan meesha yimid ee ka soo shaqo tegay Uganda iyo Burundi waxaan waxba soo kordhin maayaan, ciidamadeena hanaloo maaragta hanaloo qalabeeyo.
Burundi.
Haddii taas aydan samaynayninna annagu ma joogi karnaba, soo markiis, ma joogi karno. Madaxda ilaa hadda macnihii ma hayo shuruud ay ku joogaan inay u bandhigaan jihooyinka iyaga raba inay joogaan, soo markiis. Marka waa inay yidhaahdaan si aan meesha aan wixii minimum wax ugu yar aan u wadno, waxaan u baahannahay kow, laba, saddex, soo markiis. Ya marka arrimahaas aa muhiim ah.
Aad iyo aad intaa waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aynu kaga hadlaynay xubin aan ugu magac darnay damaca Kenya iyo arrimaha ku xeeran. Waxaa igala qayb qaadanayay Injineer Cali Ibraahim Cilmi oo arrimaha Geeska Afrika inta badan ka fallaqooda. Barnaamijka waxaan idin daadahin anigoo Faysal Cabdullahi Xaaji Cabdi Abrone. Xagga farsamada waxaa inoo qaabilsanaa injineerka daadiyar, Injineer Maxamed. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmayno waxaan idin leenahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.